Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Qubanaha caawa muuqaalka 1938aad ayaanu ku qaadan doonnaa waa Qubane Maki Xaaji Banaadir. Waagii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed waa uu heesay, wuxuu yidhi: "Sheekoy sheekoy sheeka macaan, ma idin sheekayn karaa?" Gabdhaha ka daba jiibinaya waxay leeyihiin: "Noo sheekee." Habartaa ninkii qabo uu yidhi, haye oo isagana ku dhalin, maxaas kuu yahay? Adeer, adeer idheh waryaa, adeer idheh. Markaasay leeyihiin: "Adeerow, adeer waryaa, ow a adeerow for forjo forjo." Marka cawada waa sheekaysanaynaa, qubanuhu waa tartiib tartiib. Waxaad mooddaa Xawaadle in si gaara loogu soo duulay. Qabiilkii Xawaadle la odhan jiray si gaara in loogu soo duulay baad mooddaa. Maanta wixii dhacay waad ogtihiin, kuma noqonayo, oo Beledweyne qarax weyna ka dhacay, baabuur xamuula ayaa la geliyey meel ay Xawaadle ku shiraan. Berri ayaa la rabay in la geliyo. Haddii la doono Cali Jayte oo berri soo noqon lahaa in lagu dilo way dhici karaysaa. Haddana qaraxaasi markuu dhacay, suuqii aada ogeydeen dadka ay ku dhammaadeen, baabuur kaleoo qaraxa ayaa haddana la qabtay oo xamuula, haddana kii labaad. Waxaase la yaab leh, baabuurkan hadda la qabtay, nimankii Mahad Salaad iyo tiimkaasi difaacayay waxay leeyihiin baabuurkan Dhuusamareeb buu u socday. Dhuusamareeb yacnii in lagu qarxiyaa la rabay iyo Guraceel iyo Matabaan Garoore ayay kuu sheegayaan. Hadda ogow, waa gaari ka yimaaday dhanka Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka la aadaayo Beledweyne waa inaad ka baxdaa Soomaan janta kundijada, yacni Itoobiyaanka uu degan yahay. Hadda waa laga wareegtaa oo Ugaas Khaliif ayaa laga soo galaa. Markaad xag ka timaadid Ceelgaal waa inaad martaa. Gaari Ceelgaal dhankiisi ka yimaaday oo dhanka Dhuusamareeb ka yimaaday bay oo lagu qabtay magaalada Beledweyne bay waxay ku leeyihiin gaarigan Beledweynuu ka baxaayey, Dhuusamareeba u socday, Habar Gidir baa la rabay in lagu qarxiyo. Goormay leeyihiin? Markay gaariga Xawaadle ay qabteen, ay gacanta ku dhigeen. Mashaakilkaasi ayaa taagan, qubanihii aan ku dhex jirnaa walaalayaal. Baabuurkaasi waa la qabtay, wuxuuna ka yimaaday dhanka Dhuusamareebuu ka yimaaday. Dhakab waa la hayaa. Waa baabuurkii labaad oo xamuuli ah. Sawirkiisii macallinka lugeeya saddex ayaan soo dhignay, baraha bulshadana waa ka arki karaysaan. Adduunyadu waa itus oo itaabsii, waa itus oo itaabsii. Xilliyadii beenta la isku dhaanin jiray way ila tahay iyo la sheegi jiray way iska soo daba yaraatay. Hadda isla qaraxaan fiirin doonaa. Khasaaraha qaraxa wuu sii batay, ilaa iyo haddana meydad baa meelaha qaar laga soo saaraya. Inta aan ognahay haddaayay 15 qofood ayay dhimashadu ahayd, laakiin hadda 30 kor bay u dhaaftay dhimashada dadka meeshaasi shacabkaa ku baaba'ay. Ilaahay ha u naxariisto. 30 qofood dhimashada koray u dhaaftay, 70na dhaawaca koruu u dhaafay. Dhaawacaba ka daran, dowlad daryeesha ma leh, wax daryeelaya ma jiro. Islaam allow, dadkaasi maxay ku dhaawacmeen, maxayna ku dhinteen? Waa su'aasha aan qabno iyaduna. Waa gardarro masaakiinta iyo marasta in la baabi'iyo. Ilaahayna raalli kama ahan. Sidaan diin ma dhihin, diinna loolama jeedo. Waxaa weeye xukun baa lagu doonay dhiigga bani aadamka ah. Beledweyne waa lagu soo duulay, xaaladeedu meeshaasay maraysaa. Baraha bulshada waxaan ka arkayay niman tacsi diraaya oo siyaasiyiin ah oo mukayf ku dhex jira, beer ku quracanaya, qadada ma arkayse ay kostaato iyo busketi ay u tahay, cashada doolsho. Waxaa ka mid ah Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa ka mid ah kuwo badan oo siyaasiyiin ah. Haddaba dadkaasi haddaan ku celiyo, waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Haddaan ku celiyo dadkan tacsida diraayo, walaalayaal, adinka soo nooma keenin shalay waxaan Soomaali oo Soomaali ah, adinkoo kursi iyo xukun doonaya, adinka soo nooma keenin waxaan. Marka shalayna adinkaa noo keenay, adinkaana dhahaya dowladdaa lagula dagaalamaya. Waa dowladdii Cabdillahi Yuusuf, waa Sheekh Shariifa kow ka ah, waa Mukhtaar Robow waa kow ka ah. Haddana isla idinkiia maanta macnihii waxaad leedihiin waa la dagaalamaynaa, shacabka dhammaadayna waa u tacsiyadaynaynaa. Shalayna waxaa weeye tacsi markii dowladda aad la dirirayseen oo qaraxyada idinku awadeen, maantana tacsi markii dowladda aad tihiin. Marka shacabka af Ingiriisigu wuxuu dhahaa two elephant war. Haddii laba maroodi ay isdagaasho, dhibaato waxaa qaba caws. Shalay waxaa la qarxinaya shacabkay ahaayeen, adinku shacabkaad qarxinayseen inta badan markii dowladda aad ka soo horjeedeen, duurka aad ku jirteen. Maantana dowladdii aad lahaydeen waa gaalo, kitaabka iyadoon lagu xukumin, isla manhajkii Cabdillaahi Yuusuf ayaad wasiire iyo madaxweyneyaal ku noqoteen. Haddana macnihii waxaad leedihiin tacsi. Allaare marka maalin walba idinku shacabka waad u tacsiyadaynaysaan, kama naxaysaan, sidii gabaldaye oo kale. Goormeed saxantihiin? Had walba qoraxda meeshay jirto macnihii ula jeesta ama ula jahaysta. Marka tacsidana sidaasi ayaan ka dhihi lahaa. Waxaan u jeeday taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibraahim Muxidiin, oo hogaamiyihii labaad ee argagixisada Soomaaliya, Mukhtaar Robow, wasiirka diintana ah hadda, ay shireen iyo saraakiil oo la leeyahay sidii argagixisada aan ula dagaalami lahayn ayaan macnihi isla meel dhigaynaa, aan ka arrinsanaynaa. Wax lagu qoslo waayo, wax aad loogu qoslo waayo. Macnihi wax lagu nin yiri Afghanistan waa hambalyo, Shabaabna wax kama sheegaayo, very good shalay dhahaa, isagoo xataa dowladda heshiis la galay oo waraysigiisi yaallo ayaa la leeyahay argagixisada sidii loola dagaalami lahaa ayaa laga shiraya. Waa ninka rabo waayo hadda in wiilashii 10 sano duurka kula jiray hubka intuu ka soo dhigto, Shabaab uu ku dakaneeyey la laayo, isagana hubka intuu ka soo qaato uu yidhaahdo Shabaab baan la diriraa, saaxiibadiisa duurka ku jiray uu u yeerto, hadda iyo kow dalka inuu ka dagaalamo oo qabsado. Waa ninka kuu sheegaayo macnihii qoysaskiisii markaan madaxweyne noqdaan guryo idin dhisayaa, isuga mar dhowaan madaxweyne noqon rabaa Baydhabo. Nin hamigaasi ku jira. Marka meeshaan waxaa ka caddaatay shalay kursiyaa loo dagaalamayo. Marka Ilaahay dartiisii iyo diin iyo macnihii kitaabka Ilaahay inuu saro maro looma dagaalamaynin. Waxa dig iyo dam loo lahaa, dhiigga bani aadamka loo qubaayay, waxay ahayd in kursi la fuulo. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaa waan fahmnay. Qubanihii ayaan ku jirnaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar labaaduu khudbadeeyey golaha ammaanka, laakiin caawa hambalyaan u dirayaa Maxamed Xamse Cabdi Barre waarikow. Hambalyada aan u diraya waxaa weeye af Carabiyu ku khudbadeeyey, maasha Allah. Haddii af Ingiriis uu ku khudbadayn lahaa tookadan waa ku tufi lahayn. Maxaa yeelay luuqadda aa ku roon tahay haddii afkaaga aadan ku hadli karin, afafka shisheeye midka aa ku roon tahay inaad ku hadashaa fiican. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre af Carabiguu ku roon yahay, Xasan Daahir wuu ka fiican yahay, oo AMISOMta markii Xisbul Islaam uu ahaa intuu macnihii rasaas ku rido, markaa kadib lasoo kululeeyo, Fahad Yaasiin oo wariyo ah uu waraysi siin jiray, uu dhihi jiray: "Naxnu darabnaa saqiiru rasaas wa bacdeen darabnaahum kabiiru rasaas." Annaga xabado yar yar baan ku ridnaa AMISOMta, wa bacdeen markaan saqiir rasaas aan ku ridno, darabnaahum waxay nagu soo ridaayaan kabiiru rasaas. Oo adiga saqiir rasaas haddaa ridid, kabiir ma lagugu soo jawaabayo miya? Maxaa adiga horta saqiir maxaa ugu riday dadka? Rasaas yaa ku rid ku dha adiga? Sawaaxiliga rasaas yaa ku rid ku dha? Sawaaxiligaa sharciga ku joogaa, dowladdu ilaalinayaa.
Hadda ma fahmaysaa? Yaa kurid ku dhahay? Waxa uu ka fiican yahay yacni buldaanuna madaxweynehena Soomaaliya waad og tahay markuu Sacuudiga tegey waxaa weeye luuqadda uu ku hadlay waa tan heesta aan ka samaynay isagoo dhahay buldaanuna buldaanuna banaat kathiir, ha naxnu nuriid bunduq, ha annagu qoryaan rabnaa, juucaan kathiir, baahi badanna wayna haysaa. Baydaa dijaaj, warbixintii laga sugayo Soomaaliya o dhan, baydaa dijaaj ukunta dooray dhashaa camal ukun u eg beled bugbug waa bamkii, ma og tahay beledkii bug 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 bug. Hadda ma fahmaysaa? Alfiilu yaciishu fi lbaxr, maroodigu wuxuu ku nool yahay badda. Asamag yaciishu fi lbaay, Bakool, Afdheer, Mayland ayuu ku nool yahay, meel kale ma aado, meeshaasay ka ugaarsanayaan. Alfiil yaciishu, asamag yaciishu fi lbaay, Bakool, Mayland wal Afdheer wal Addis Ababa. Ko haye Belbela ayna Jabuuti ay ku taallaa Belbela, Belbela bukra Borama ayna dahabkiyaaba laga guranaya soo maan. Berbera maa turiid qibla Boosaas. Berbere iyadu ma rabto qiblada Boosaaso inay aadaba, maxaa yeelay qibla Boosaas tawiil, qiblada Boosaaso aaday u dheer tahay, lama rabo. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Bu'aale axsan, Baardheera miya boqol boqol waa ay fiican tahay. Banaadir maa cariif, Beledweyne kuways Banaadir, laakiin ma ogahe Beledweyne inay fiican tahay. Baraawe faluus, Bacadweyne turaab. Baraawe lacagaa taalla, Bacadweyne caro waay, turaab waay, waxba lagama helahay. Marka inaan ku dhimana maan annaga. Hadda ma fahmaysaa? Yaa walad, yaa walad, inta inta, yaa walad, yaa walad, yaa walad, inta inta inta, yaa walad, inta. Ha bakra bacaac annaas bucuuc. Carabigii Xasan Sheekh Maxamuud waarikow kiisaa ka fiican. Waarikow wuxuu ku fiican yahay xitaa hadduu xaraf u gafo ama ma arkaysa uu garan waayo carabiga, ya ila liqaa uu dhaha waa usoo noqonayna. Hadhowdiina wuxuu dhihi karaa carabigii wuu fakaday, ilan mayd buu fakaday, idinka ma dhihin oo maydaa fakaday, carabigana wuu fakaday, carabiguu fakan karaa, hadiidin adiga. Naadana waal waxay tiri carabiga waa ku fiican tahay. Weligay carabi eber shanan shan ka badan ma keenin, 0.5 ka badan maba keeninba, maba aqaanba. Macallin Bakre la yidhahdaa noo dhigi jiray anoo yar collegeka. Baqaratun bintun dijaajatun timsaaxun, meel kale uma socoto. Intaasi waa dhaafi weyn. Annagoo baqara la yaaban waxaa noo yimaaday Qaatu Bilaahi, macallin la yidhahdo. Baqaraan la yaaba, Qaata Bilahi su-aalay weydiiyu kuleey. Su-aashay ma weydiisay adiga sidaadaba qaati bilaahi aan kaa joognaa, si goormee wax warsanaya. Kabi kabi, hello hello, live aan ku jiraa ya, ha live aan ku jiraa, bacda live aan kusoo waca. Hadda ma fahmaysaa? Marka macallin aadaan su-aal weydiin karin aa noo yimaade qaati bilaahi, baqaraaba roonaaba. Aniga marka waxaan aada u xifdiyey hada mudiirun, hada miftaaxun, hada timsaaxun, hada masraxun, hada waxaasaan xifdiyey. Marka waarikow cawaduu fiican yahay, af carabiga ku hadlay, daaroodaa la taliyey saan u malaynayo. Waxaa lagu yidhi ka jooji Xasan Sheekh, waa inaan kaa sara marinaa isagoon ogolayn. Haye, ninkaa waa ogtihiin, hooyaaley waay, nin wanaagsan waay. Waa ninkii ma arkaysa oohin jabsaday shir isagoo jooga, fuq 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 fuq, maxaa ku helay? Aniga hooyaday haddaan soo xasuusta markaan waxbay ii qarin jira, cuntay ii qarin jirtay. Waayahay, ninkaa hooyadii wax u qarin jirtay oo ilaa hooyo dhaaf. Waayahay, Qubanihii aan ku dhex jirnaa. Marka asal ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmay. Dowl Cali Maaxi anaas buxuu fadlan sabuuradda yare. Asal gebi ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay. Dhan u fayow male, dhan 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 wuxuu taagan yahay waa waare. Waa ani hadda waxaan bambay oo kale inaan music u tumo waay. Waa waare waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 waare waraare waa waa waa. Xasan Sheekh Maxamuud heestaasaa u shidan. Idinku ma ogidiin markuu socdo, diyaaradda uu saaran yahay, markuu xafiis fadhiyo, maskaxdiisa musictaasaa ka shidan. Ma arkaa idinka paranoia ku dhacday? Haddaama kuu sheega aniga paranoia ma taqaanaa? Waa ninka Geele macallin u ah, haddana intuu idaacadda soo istaagay Qadre Xayd, madaxweynihii dhammaa ee Geeska Africa, walaalkiisii wax ka sheegay. Waa Xasan Sheikh inuu wareersan yahay. Ful la yidhi diyaaradda waryaha, haddii kale meeshaadaan kugu qarxinayna. Waad ogtihiin doorasho Somaliland waxay uga qabsoomi leedahay dictaatoriyadda la raadinayo. Ma isku dhigi karo ninkan caadi maan. Maxamed Siyaad Barre haddaad ogtihiin nin khatar u ahaa wanaagsan, laakiin markii shilka uu galay Siyaad Barre waxaa loo qaaday Sacuudiga, boqortooyada diyaarad ku qaaday isagoon dawada dhammaysan. Maraykankaa yidhi hala soo celiyo si dalku isugu qasmo. Go'aamo markii dambe wuxuu qaadan jiray, paranoia ku dhacday, macnihii wuu iska bixi jiray habeennimo, xataa mararka qaar Land Cruiser intuu qaato Baydhabuu ka dhici jiray bela staff. Saasuu noqday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud la kadaalika waay. Bahashaan buradan ha lagaa jaraa la yidhi, grade 4 ay gaadhay timer, February aa la sugaayay, ha lagu jiiduu yidhi baash ha socoto, maxaa iga 15 ah. Marka odaygu wuu isku qasbay. This clear, way caddahay. Sidaa awgeed marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi meel u fayow male, way qasantay. Maa tiraahdaa meel ay u socoto ma taqaano. Haddaayaan kuu sheegay, waa ninka macnihii taagan waaye. Aniga AMISOM ha ii joogta hadda ma joogaysaa la yidhi niyow, xataa hal baabuur ma kugu aaminayno oo AMISOM leedahay, waa burburinaynaa intaan kugu aamini lahayn intaad Soomaali kale qabiil aad u adeegsan. Waana la bartay haddaan Soomaali nahay Habar Gidir inay macnihii Digil Mirifle iyo Biimaal dhulkeeda keliya ee ama Hawiye uu ku mashquulsanya markuu xukuumad gaaro Daarood in la macnihi baasha in laisku dilaayo way ogyihiin awoodda. Waad og tahay beesha Jareer Weyne mudaharaadka maxkamadda Maraykan ka dhacaya hadda aan soo saaray. War dadkii aan hadli jirinaa afka furtay, kuwii beenta sheegi jiray way yaabayin, luuqay galeen, shib luuqyaday galeen, oskud baa la yidhi waryaa ha waa laga tambadiyey. Runta ma og tahay been si kasta haddii loo dhoodhoobo xaqa ayaa ka adag, runta way ka adag tahay. Been waxaa la yidhi hal lug bay leedahay, haddii la qabtana finita la musica. Runtana waxaa weeye waaba lagama guuraan. New York, yes, adduunkii meel walbay mudaaraad dhigeen. Adduunyadii waxay leedahay racism in Somalia. Ha Digil Mirifle Maraykankay u tageen, waxay dhaheen lacagaha idinka aad dhiibtaan idinkaana dilayahe, maalin kasta idinka xabadda nagu dhufanayo, see noogu dhufanaysaan? War kuwii ma arkaysa macnihii Black Hawk Down soo riday ciidamadii missionka Soomaaliya, Peace and Restore and Peace and Hope, ayaad noo siinaysaan dhaqaalihii, markaasaana lagu dilaya. Gaaladii okiyaal weyn ay xidhata marka reer galbeedka xisaabta marka warqadaha lasoo taakataakaynayo meeshaasay ka socotaa. Iyagu in la fahma ma rabin heerkan inay gaaraan. Iyagu waxay doonayeen bahasha ma arkaysa fiiri gudahana iyagaa dad ku dhibaataynaya magaca dowladnimada, adduunkana iyagaa u imaan jiray, iyaga un baana gaalada u sheegi jiray dalku waa nabad, dhib ma jiro, cunsuriyad ma qabna, Soomaaliya waa mid, walaal baynu nahay, dhadhadhadhadhadhadhadha. Lacagtii way nagu dili jireen. Laakiin hadda waa la isaga daba yimaada baasha. Social mediaha ninka iskale u duceeya Digil iyo Miriflow iyo Biimaal iyo Danwadaagow, inta dulman oo dhan Soomaaliyay, xataa Daarood kuwa dulmanaa jiray, Dhulbaantaha ka mid ah soomaan social mediaay ku xoroobeen 50%. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baa guusha dhiiba. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo madaxweynaha Soomaaliya gebi ahaanba wuu fashilmay, gebi ahaanba wuu fashilmay. Sheegowna ma dili karaan, way isku dhamaata hawshaas. Horaan kugu sheega aniga meelaa lagu xidha. Gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay.
Hadda kadib inuu soo kabsado ma ogi. Waxba ma hayo, beese ma haayo, siyaasad ma haayo, military ma haayo, shacab ma haayo. Xawaadlaa u dambeeyey beentii loo sheegaayey sidaan u sheegnay noqotay. War waa la idin gumaadi rabaa, war waa la idin shirqooli rabaa Xawaadlow. War Xawaadlow afar samatalisowna dhegaysta. Annagu adduunyo deris, aakhiro jiiraan. Annagaa deriskiina waa idinka naxayna haddaan nahay Digil aw Mirifle. War annaga hadalkeena naado wa. Ma ogolin dadka dhiiggooda in xaqdara lagu daadiyo, ma ogolin Hawiye in lagu xadgudbo, ma ogolin Daarood in lagu xadgudbo, ma ogolin Dir in lagu xadgudbo, ma ogolin Digil aw Mirifle in lagu xadgudbo, ma ogolin Danwadaag in lagu xadgudbo. Dal hal dad Islaam ay ku nool yihiin oo aan nabad aan loo joogi karin, dhac iyo isbaaro. War adduunka goormuu isbaaro ka baxay? Burcadbadeed 400 oo sanaa ugu dambeysay dunida. Isbaaro goormee u dambeysay adduunyada? 2024-kaa loo socdaa, weli isbaaro. Xataa dirta buldaanteeda isbaaro ma taalo, Daaroodka guryahooda isbaaro ma taalo, Digil iyo Mirifle dhulkooda isbaaro ma taalo, ilaa kuwa ay Hawiye dhigteen ma ahani. Danwadaag jid intuu istaagay isbaaro uma taalo deegaanadiisi, tuulooyinkiisi. Isbaaro waxay ku dambaysaa walaalaha beesha Hawiye. Hawiyow xishooda, adduunkana buugaagta la idinku dhigaayaa. Adduunka hal guryuu noqday. Isbaaro la dhigto, dhar la furto, deris la dhibaateeyo. Qowmu Shucaybaa lagu halaagay. Qowmu Shucayb isbaaraystayaashii ugu horreeyey caalamkay ahaayeen. Musaafurkay dhici jireen, martida kama nabadgeli jirin hadday safar tahay iyo haddii kaleba. Beegay rodlin jireen, si xun bay wax u beegi jireen. Cadaab kulul baa loo soo diray. War isbaaro laguma liibaano, isbaaro masaajid ma ahan, waa dulmi, waa xaaraan. Idinkayna tooshka hadda tooshka idinku soo fooraraa. Marka macnii intaasi waanay iga tahay, xumaan ma ahan. Qubanihii ayaan ku dhex jirnaa. Waayahan waxaa soo badatay hadda mission waxaa bilowday Soomaaliya in nimanka loo yeero oo la tumo. Haddii ninka uu dayn kugu leeyahay waad u yeeranaysaa, haweenkana loo isticmaalaa. Hadda waxaa weeye gabar laqabuu tumasho ka soo doontay baa la leeyahay, sidii daraad Ceelasha ka dhacday. Ninkii ganacsadaha $60 uu ku lahaa gabadhii Habar Gidir ee Cayr Shamse la yidhaahdo, niman qoryale intay u diyaarisay, xoolaha iga soo doono cash, markuu guriga yimaadana ul lagu bilaabay, filin laga duubay, lacagtiisi baana social media lasoo dhigay oo la yidhi ninkan Al-Shabaab buu ahaa, gabar baa soo gacan gelisay. Mar Shabaabaa la yidhi, marna waxaa la yidhi tumashuu soo doontay nin weyn. Ninka waxaa la ii sheegay inuu u dhashay beesha Garre oo Digil iyo Mirifle ah. Waxa sidaa yeelayo waa Cayr Habar Gidir waay. Xoola haddii lagugu leeyahay ma ku siinaayo walaalow, ma awoodo, af la gartay waay. Laakiin waxaaga waan ku siinayaa, ii imow. Markaan kuu imaadayna ma arkaysa macnihii in aad isii shirqoosho hoogaa ka dhalanaya, cadaab waayo. Xataa waxaa laga yaabaa in lagaa aarsado, because dadku waa dad adiga oo kale waay. Qofkan haddii aad shirqooshay xoolihiisa adoo qabtaa, waxaa laga yaabaa inuu habeenkii bam uu macnihii kugu soo weeraro. It can happen, way dhici kartaa, bani aadam waay. Waayahay, tarabuunku waad ogeydeen gabar qurux badan iyaduna siday dadka u shirqoolay saraakiisha, maxkamaddaa lasoo taagay. Guraceel marka maxaa ka dhacay iyadana saacadihii ugu dambeeyey? Guraceelna macallin dugsi ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi macallin dugsi kaalay imow, gurigaad qur-aan noogu akrinaysaa. Yaa dhahaya? Cayr Habargidir. Macallinkii dugsi gurigiiyuu tegay, qur-aankiiyuu akhriyey, meeshuu cunto ka sugaayey ulaa lagu bilaabay, filina waa laga duubay. War ma inkaarsadeen kuwaas? Maxaa macallinkaasi loo tumay? Marka mashruucaa bilowday, soo ma jeedid? Macallinkii isagoo qur-aanka akrinaya oo reerkii qur-aan noo akri ay dhaheen, isagoo fadhiyo oo qur-aankii hadda waa dhameeyey, markaan macnihii cuntadii hala keeno la sugaayo, uu sugaayo. Macallimiinta ma ogtahay guriga qur-aanka markay ku akriyaan waxna waa loogu daraa, markay baxayan waxaa loo laabaa. Marka calooshiisana inuu dhargo waxna loo laaba, isagoo sugaayo naaga leeba ul ku bilaabay macallinkii, bay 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 bay.
Macallinkii si fiicanaa loo tumay. Waa macallinkii diinta Ilaahay xambaarsanaa oo la yidhi kaalay, diinta waa lagu qaboobaa, guryaha waa lagu akhristaa, waa dawo. Hadda markaan xanuunsano kiniini iyo dhakhtaraan u cararnaa. Dawada koobaad waa Qur'aanulkariim iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macallinkii ulleeba lagu bilaabayba sidii maaragtay ceelasha biyaha daraad filina waa laga duubaada. Macallinkaasi waxaa la ii sheegay inuu u dhashay beesha Baadicadde. Baadicadde waa Hawiyuu ka tirsan yahay, waa Gugundhabo, waa Beene Beene, waa taqaanaan, wasiirka qorshaynta ayuu ku jufaya. Macallin Baadicadde ah, Qur'aanulkariim Habar Gidir ay tiri kaale noo akri, waxaa weeye Gurceel way tumeen. Haye, maxaa loo tumay macallinkaas? Marka hadda waxaa weeye dayn qofkaa ku yeelatid uma tegi kartid. Hadda ninkan garaha Digil Miriflaha ah waxaa weeye xoolihiisii soo raadsaa la yidhi kaala aan ku siino, ulaa loogu daray, sumcad dilna waa loogu daray, bal lacagtiisana waa laga shubtay. Cayr baa sidaas yeelaa la yidhi Habar Gidir. Gurceel hadda habe isla Cayr waxay u yeereen, waad ujeedaan, macallinkii Baadicadde kaale qur-aan, qur-aankii markuu akrina way tumeen, filina way ka duubeen. Baraha bulshadaad ka heli kartaan. Haye, isla Beledweynaha macnihii Baadicadde uu deganya sooma, qaraxaa la soo geliyey. Qaraxii isla iyagii soo geliyey waxay leeyihiin annagaana loo soo waday. Kii labaad ee la qabtay hadda baabuurkii waaya Ceelgaal ka soo galay oo dhanka Dhuusamareeb iyo Gurceel ka yimaaday oo la rabay mar labaad in Beledweyne xamuul lagu qarxiyo caawa la qabtay. Waxay dhaheen baraha bulshada si ay dadka u marin habaabiyaan, gaarigan Dhuusamareeb iyo Gurceela loo waday qaraxa. Wax ka dhe mashaakilkaasaa taagan. Qubanihii aan ku jirnaa, qubanaha waa hal hal. 24-ka bisha ayaa xafladda Daaroodku ay u qabanayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dib hala igu dhiguu yidhi 24-ka bisha markay soo gelayso. Bal eega Great Britain, Ingiriiska. Ingiriiska waxaa la yidhi xaflad ha la qabto Soomaalida. Haye, waxaa la soo diray niman iyo naago oo ma arkayse macnihii qaarkood fanaaniin la yidhi isku dardar. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya hal hal dollar ha loo ururiyo oo dalka lagu dhiso. War ma la jabay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud? Hal hal dollar ha loo ururiyaa la yidhi. Hadda ciidanko mana maqlaysaan? War Ingiriiska ma ku aragteen muuqaalo xaflada fanaan hebel saas la soo dhaweynaa? Waa dad lasoo diray waaye, niman i naaga ah oo ma arkayse baasabooro Ingiriis ka haysta, hal hal dollar ha la ururiyo. Horta dowladdii meeshaasay kusoo ururtay. Ma fashilanta mise waxbaa dhiman? Waayahay, waxaa intaas sii dheer marka wax kalaa ku hoos duugan oo kuu sheegaa oo dadka aan loo sheegin. Waxaa ku hoos duugan tashkiilin. Ma ku dhiinoo aniga daraad Dhuusamareeb shiraa ka dhacay, waxaa lala soo hadlay dad Ingiriiska jooga, dad Kanada jooga, dadka baraha bulshada ka hadlaaya in la tashkiiliyo oo macnihii qof walba qofkiisa loo diro ayaa macnihii laga shaqaynaya. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Anigaas xataa waa ku jiraa dadka loo soo dirayo, ama lala heshiiyo ama reernimaha lagu aamusiyo. Ma idiin sheegay? Okay, waxaa ku jira xafladdaasi marka dadka markay isu imaanayaan yaa dir ah, qofkii dir ah, wixii dir oo baraha bulshada ku jira oo ma arkayse macnihii dowladdan ka soo horjeeda aayar macnihii nagala hadla. Wixii Hawiye ah, wixii Hawiye oo dowladdan ka soo horjeeda aayar nagala hadla. Wixii ma arkayse danwadaag ah, wixii danwadaag oo dowladdan ka soo horjeeda, wixii taageeraya lama rabo. Wixii ka soo horjeeda aayar nin walba ninkiisi. Wixii Digil iyo Mirifle ah, wixii Daarood ah, qof walba qofkiisi in lagu dabo. Haddii la kari waayana xataa heshiis deal la siiyo si dowladdan baabi'inta ciidamada ku wadda tooshka lagu ifinaayo oo soo banjartay. Iyagu ilaan faranjigay ka baqaayaan. Baraha bulshada marka la hadlana Soomaali keliya ma faa'iidaysatee, faranjiga ayaa macnihi loo fasiraa. Horta macnihii taasaa ku hoos duugan. Anaa hadda kuu sheegaya, anigaas kula hadlaaya, dadka haddii dad Digil iyo Miriflaha i qaban kara la helaayo waa laga raadinaya. Tashkiilkaas wuu socdaa.
Saasaan rabaa inaan idiin sheego. Xafladda horta saas waay. Waxaa laakiin cajiib ah oo wax lala yaabo ah, walaalayaal, xaflad waa la qabsan karaa, xaflad waa la qabsan karaa, dowladda dhaqaalo waa loo ururin karaa. Haddaad taageersan tahay dowladdu ha xumaato ama ha samaato, qof walba meeshuu rabuu taageeri karaa, soo maa? Laakiin midda aan la yaabo waxay tahay dad waaweyn, Ilaahay baa weyn, aakhiro meeshay jirta aan la ogeyn, oo macnihii qof xilligu dhimanayo aan la garanaynin, dhoocilo way yaryar waayana aan la dhehaynin, naaga waaweyn, Ilaahay baa waaweyn, buurahaasi la eg qaarkood. Hadda ma fahmaysaa? 40 jiro, 50 jiro, 60 jiro ah ayaa iyagoo qaaqaawan. Ilaan naagta tinteeda hadday bannaan tahay, rasuulku wuxuu yidhi riixada jannada xataa ma urinayso. Nebi Maxamed baa yidhi iyadoo futada iyo siilka qaawan bay la mid tahay ama ay ka daran tahay marka timeeda ay qaawan yihiin, cawradeeda way faraxsan yihiin, way boodboodayaan, halow, way qaaqaawan yihiin. Ha, life aan ku jiraa. Aye, hagee? Okay. Macnihii middaasi aniga waa iga yaabisay. Qaarkood hooyaday la egyihiin, qaarkood macnihii waa 50 jiro, qaarkood waa 40 jiro. Macnihii haddii xaflad la qabsanaayo oo meel la isugu imaanayo iyadoon macnihii madaxa aan la furanin oo la asturan yahay, xataa macnihii ma la niiniiki kara miya? Ha la niikiyo, way niikiyaan, soo maan? Okay, laakiin iyadoo madaxoogu asturan yahay, dad muslina waaye, xataa Afrikaanka qaarkiis aan muslin ahayn ayaa timaa xirta dumarka. Dadkan waa waay. Midda kale, qaar waxaad arkaysaa garbasaar bay wataan. U fiirsayaa inay caariyaad yihiin. Garbasaarkii garabkay saaraysaa, xabadkii uu bannaanyay. Maxaa garbasaarkan garabka aad u saartay haddii ma arkaysa aadan isku asturaynin? What kind of? Ani waa fahmi waaye. Teedi kale, haddii adoo macnihii xijaaban xafladda aad timaadid, music la tumaayo ood ma arkaysa qaraaxaysatid, iyo haddii macnihii aad timaha furatid, maxaa kaa soo raacaya marka timaha uu furan yahay oo dheeri ah? Dhaqaalo gooni maa ku helaysaa? Ajir gooni maa ku helaysaa adduun iyo aakhira ah? Yacni haddii aad is iibinaysayna, macnihii iib dheeri ah qaali maa sii noqone? Maxaa kuu kordhaya? Cimriga maa lagu siyaadin? Lacag maa lagu kordhin? Qurux maa kuu saa'idaysa tii Ilaahay kuu abuuray aan ahayn? Macnaa waa fahmi waaye. Waxaan rabi lahaa si naseexo ay ku jirto walaalaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo eedooyinkeenna iyo habaryaradeenna in ay ma arkayse macnihii xafladaha markay yimaadaan inay is asturaan, waayo jiilasha yaryar tusaaley u yihiin. Haddii hooyooyinkii madaxa ay furtaan, yaryarkii maxay samaynayaan? Su-aal waay. Haddana keligaa ma tiido, kamaradaa isu dhigtay, kumanaanaa ku fiirsanaysa, intaasi dembigooda waad leedahay. Marka aniga waa fahmi waayo midaasna. Bal dib isugu noqdo, diintaa lagu liibaanaa laguna hodmaa. Dhaqan baa jiray, xishood baa jiray. Waxaa laga yaabaa shalay Soomaaliya markaad joogtay in ma arkaysa ay xijaabnayd, maanta adoo 60 jir ama 50 jir ah inaad timaha furatid oo macnihii aad xabadka furatid ma qurux badna, Soomaalina ah, muslina aad tahay. Marka qodobkaas isaga waan rabay inaan sheego. Xafladdan lagu qabanayo Ingiriiska, dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi hal hal dollar ha loogu ururiyo. Ani horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay dowladdan dhaqaalo ma hayso. Bisha sideedaad haddii la dhaafaan ku dhahay, wixii ka dambeeya waxba lama haayo. Baasha way soo fadhiisatay, way soo bariiqsatay.
Saas ma kuu sheegay? Waayahay, qubanaha qodobka ugu dambeeya, guriga Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, u dhashay Mayland, oo aad garanaysaan qaamuuska Soomaaliyeed. Gurigiisa cawada waxaa ku shiraaya kastuumooyinkii Hiraab ayaa ku shiraaya, oo aad u taqaanaan naagihii Hiraab, waa kuwii Digil iyo Mirifle sheeganayay. Xaliimo Jaylaani waxay tiri Faynuus waxay dhahday Ingiriiskaan ku tuugsanaynaa iyadoo oo ooynaysa. Annaga Ingiriiska joogno waa shaqaysanaa, alxamdulilah. Oo Ingiriiskaan ku tuugsanaynaa maa laleeyahy? Waa la oynaa, oohin caadi. Marka sughee, qof ooyey, qof ooyey dowlad ma u kaalmaynaa $1? Sug. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daraad isagaa dhahayay masaajidka markuu soo istaagay, isagaa wuxuu dhahayay hal hal dollar oo naloo soo qarafeeyey oo macnihii meelaha inta naloo istaagay nala siiya nama anfacay Soomaaliyey, aan isku tashan u lahaa, looma baahna Midowda Africa, looma baahna adduunka, inaan annaga waxayna isku bixina, saasuu dhahayay. Haddana caawaa la ii tuugsada muu leeyahy. Wafdi dhanaaba lasoo diray, naaga buurbuuran, buurbuuranayey ma buunshay cuni jireeni, buurbuuranayey ma buunshay cuni. Ha buurnaadaana, kuwa buuran oo qayr qabaa jira, nin iyo naag ah. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin kuwan buurbuurnaantooda waxay ku darsadeen qaawanaan, dhaqan xumo. Hadda ma fahmaysa? Buuran buuran. Kuwo kaloo waxaa jira iyagana niman ah, digsi baastay isku sii daayeen, caloosha halkaasi, lugaha xiito xiito. Hadda ma fahmaysaa? Naagihii buurbuurnaayay la dheelaayaan, anay iga bidaar wen yihiin. Bal adig kuwaasna wax ka dhe adiga, 60 jiro, 50 jiro, caloosha yaa uur leh? Naagihii uuray leeyihiin, caloosha halkaasay joogtaa, uuray ma dhalays, nimankay uuray leeyihiin. Bombalaad u malaysaa Nucmaan aa la dhihi jira markaan yarayn, Masaarida maarata, Masaarida filimaanta Masaarida naloo shidi jira markaan yarayn. Nucmaan yaa Nucmaan, yaa Samsam, yaa Nucmaan, yaa ma kala taqaanid. Ilaahay baan ku dhaartay. Yaa haddana garkay xiiranayaan nimankii naagaha, garkaa lagu kala gartaa soo maha? Haddii qaarkood surwaalay wataan naagaha, ma og tahay? Haddii ay sii jeedaan laba naagaa u malaysaa, futada halkaasay joogtaa isagana bataq bataq wuu niikina, waa la isku dheeldheelaa. Dhaqan xumo. Maxaa loo dhihi jiray? Jareer keliyaa niikisaa, waxay dhihi jireen jareertaa niikisaa, oo waxaan niikinaya laandheerayaal kuwii sheeganaya mahno. Hello, wacalaykum salaam. Life aan ku jiraaye, labadeenna hadda ismaqlayn. Subax wanaagsan. Hey, saad aragtay waay lifeka markaan ka soo baxaan macnihii kuu sheekaynaano insha Allah. Iisoo dir linkiga ama screenshot iisoo dir. Mama way dhacday, siday ahaatayna hadhowdii aan ismaqlayna ya. Ha ha bes warka wuu dhan yahay. Hay hay. Marka dhibaatada jirtaa waxaa weeye ma kala garanaysid, adig kala garahe. Lafta Gareen ka soo hadala, Lafta Gareen libaax layrta jiifo waay, waxba kama hadlaysna. Marka cawada waxay ku shiraayeen gurigii Jawaari. Maxamed Mursal baan sabeen ku xiraynaa bay dheheen. Maxamed Mursal daraad wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii Dhuusamareebaan aadaynaa markay dheheen qolyahan mucaaradka ah, wuxuu ku yidhi Dhuusamareeb maxaan ka doonaya, haddaad aadaysaan idinku aada. Isaga marka wuxuu yidhi waxay ku dheheen nahor qabo, waa uu diiday. Marka waxay ku dheheen niyo adiga waa kaa shakisannahay, adiga la-aantaada wax ma socodsiin karno. Sidaasi ayay sabeen ugu xidhaayeen caawa in Lafta Gareen lagu duulo, Maxamed Mursalna uu hor qabto, maadaama guddoomiye hore baarlamanka uu yahay.
Samafale Xaliimo Jaylaaniya qad ku jirta. Xaliimo Jaylaani, soo dhawow.
Alo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wari Aadan, si fiican malay maqlaa?
Aad kanooni baa lagu maqlaa, Xaliimo, gacmo furan kusoo dhawow.
Maasha Allah, tabaarak. Maasha Allah, tabaarak.
Dowladdiinii haddee hal hal dollara loo ururinaya marka.
Haa, maasha Allah. Daay aniga lifekayga waa ka iloobay, waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan inta kuu fadhiso oo stuudiyahaaga quruxda badan, maasha Allah. Maanta Farxiyo Kaba Yara xataa waa karbaasho, diyaaraan u ahay hadday rabtana soo hadasho.
Maxaa Farxiyo Kaba Yarana maxay samaysay? Waa fanaanadeena qaaliga ahayd ee qaranka Soomaaliyeed.
Hadaa u joogtid anaa jooga oo gabar Digil Mirifa, wallahi inaan wariyahayga laygu hor caynaynin, diyaar anaa u ah, anaa dhexda kuu xirtayoo naagaha kaa qabanaya, adigana nimanka naga qaba, insha Allah.
Laakiin Farxiyo Kaba Yare gabar macnihii weli fanaan oo qaran, fanaan siyaasad kuma jira ee fanaanad sharaf la oo qaran oo weliba ma arkaysa haddii qabiil ay noqotona beel Murusado ah ayay macnihii kasoo jeedaa.
Marka waxaa waaye,
Maxay samaysay Farxiyo Kaba Yare?
Waxay samaysay kilib adiga aad ka hadlaysid, because kilibyadaada backgroundigaas oo kale aad soo gelisaa marmaraa jirta banaanka aad fariisatid oo dhirta aad ka soo hadlaysid oo shimbiro meelo ay duulduulayaan, maasha Allah tabaarak. Kii ay soo qaadatay marka adiga backgroundina waad gelisay. Kii ay soo qaadatay iyadoo dhahaysa, "War ninkaan fiiriya."
Hadda ani stuudiyayga wuu guurguuraa, hal meel keliya ma joogo.
Ya?
Stuudiyayga wuu guurguuraa, mar waddan kale anoo jooga kanaan soo dhigtaa backgroundkayga meel walba meeshaan jooga xataa lama ogaado.
Kii oo aad banaanka fadhiso meel Beera mid beeraha aa fadhisay oo shimbiro iska buubuubayaan ayaad maaragtay kasoo hadlaysay, kadibna backgrounda u yeeshay kii oo marka maadaama, maasha Allahu tabaaraka, Soomaali weyn dhammaan adduun weynaha meel meeshay ka joogaanba ku fiirsadaan ayaa kilibyadaadii qaateen. Marka iyadana way aragtay, waa lagu fiirsaday, dadka dhan waa ku fiirsadaan, maasha Allah tabaarak. Taas aadaa ugu faraxsanaay. So marka waxay samaysay kilib ay soo qaaday oo adiga Xasan Sheekh aad runta u sheegaysid oo aad leedahay wadankii buu la degay. Macnaha waxaa soo qaaday hawiyenimo ma ahan, macnaha wadaninimo ma ahan, Farmaajoba looma hiilin jirin, hawiyenimaa soo qaaday.
Iyadu fanaanad waaye, fanaan siyaasad ma gale.
Fanaan siyaasadda isku soo tuureen, ha soo socdaan, ha soo gala, anigana diyaara unahe, hala soo galo. Sheekadii daraad waay, kii wasiir ah oo ku saabsan xajka xajow leeyahay, kii fanaane fanaanow leeyahay, kii siyaasa siyaasa. Hadday isku soo ridaanna buudkay gashteen, kooda kala loola gashanaa. Marka shimbirihii meesha oo buubayay ka hadlaysa kuta, war ninkaan ila fiiriya, ninkaan ila fiiriya, shimbir baa usoo galaysay inay dharbaaxday ahayd, waayo Xasan Sheekh buu caynaya, waryaa madaxweynaha ka har kute. Alloora sheekada meesha waxay kuu caddaynaya qabiil inuu jiro. Soomaali waxa la dhaho ma jiro. Dadku waxay leeyihin walaalayaalow qabiilka naga daayay, dariskaaga waxaa la yidhi ama ku dayo ama ku diin. Qabiilka iyagaa bilaabay, dariskaaga waxay sameeyeen inaad la jaan qaadid waay. Hadda waa fanaanad la yaqaano heesta, maxaa siyaasad soo dhex geliy? Maxaa aada Ingiriis, weriye aada Ingiriis oo adduun weynaha laga fiirsado siyaasaduu ka hadlaa, fanaaniin kama hadlaynine. Intay kilibkiisa qaata maxay u leedahay? Shimbirta inay dharbaaxday fiicneed kulaha, shimbir baa usoo gashay ninkan, ila fiiriya, anaa dhow kilibka kuu soo diray, gabaraa iisoo dirto. Marka adiga taas waa ka gudbee, anaa ayadana dhexda u xirtay oo siiye jawaabteedii, haddana ha soo jawaabta.
Maya, laakiin in lagu mashquulo maba ahaynba hadday fanaanadii sidaasi qabyaalad ay gashay, wax macnihii in lagu mashquulo ma ahayn aniga aragtidayda. Ku soco.
May waa lagu mashquulaa because wariyaheenay ku mashquushay. Aniga waxa waaye diyaaraan u ahay wariyaha Digil Mirif keliya aan qabnaa tahay, kii ku soo fiiri ani diyaaran u ahay, been kuuma sheegay. Marka hadda waxaan kaloo rabay inaan haddaay lifekeygaan ka hilmaamay, UK aa laisgaadgaadooya, aniga xataa gruubyaha laygu soo wacay, dad UK
Oo adigana ma lagu soo wacay?
Hoos laga tashkiilinayo.
Adigana ma lagu soo wacay?
Maxaa ku soo gruubyaa laygu soo wacay, laakiin aniga taleefonka banaanka ma qabto.
Haye.
Taleefonka dadka aan ka soo waco waa
Haye, maxaa marka lagu yidhi?
Ya?
Maxaa lagu yidhi marka? Noo wad.
Aniga marka dhinacaas oo iyaga ay soo waceen akhbaarta kama helin, laakiin akhbaarta dad kale oo aan aqaano oo lifeyada ka hadlo, walaalahooda aan la hadlay oo aan raadinaya, waxay igu dhaheen xafladaasaa jirto, doolar doolarka lagu aruurinayo, nin walbaba qabiilkiisaa la aadiyey, adi waa lagu raadinaya. Waxaa idhi gabadhaas alla waan aqaanaa, haa, isku xaafad baan deganaan jirin, ana xaafadii waa kasoo guuray. Marka waa lagu raadinayo, waxaa la rabaa nin nafta dadka u keenay oo waxaa isku tihiin oo Digil Mirifa oo maxay ahayd toolo Switzer miya Sweden jooga ay dhaheen, ayaa la rabaa in dhinaciisa lagaa soo galo, lagu tashkiiliyo, ee waa lagu raadinaya.
Yacni Adiga Xaliimo adiga Xaliimo ah.
Adna waa lagu rabaa. Waayo adiga asaa ku hogaamiyo. Asi haddii la helo oo la fariisiyo, adna waa fariisanaya camal.
Sug, adiga Xaliimo ah.
Ya?
Marka adiga Xaliimo ah ayaa lagu tashkiilin, waxaa loo soo diraa miya macalinka lugeeya aniga ah, si ma arkaysa aan uga gaabsado dowladda Xasan Sheekh, ma saasaa macnuhu?
Aa, siyaasadda saa uga gaabsan, nin walbaba qabiilkiisaa loo diraya, laakiin yaa yaqaanay aa la dhahay. Marka gabadhaana Ani iska wacay badadaan raadinayo, waxay igu tiri war waa lagu raadinayo taleefonka oo dadka dibadda markaad hadlaysid aad kusoo dhigatid maxay u qaban weyso? Waa run, taleefonkaas wallaahi wuu buuxaa, guruubaa laygu soo waco, ma qabta ani. Waa las maanta haddii lasoo wacay keyga private gooni waay, kaas publican ugu talagalay inaan de maxay ahayd toole qadiyadda kula hadlo oo Soomaali weyn wax ugu qabto bulshada aan ugu talagalay, laakiin ma qabta aniga, waayo wax kastaa iska soo gelaayo, nin kastaa iska qaadanayo qurun meeshii ay soo qabsadeen. Laakiin taleefonkayga runtaa cid hayso haba yaraatee ma jirto. Gabadhaasna darisaa ahaan jirna, waxay tiri taleefon aan qabi jiray kiiyaan wacayay, tiri wuu isgooyey. Waxaan dhahay waa iska bedelay taleefonkaas, waa iska bedelay, taleefon kalaa qaatay. Sheekada marka sidii ay iigu sheegtay, marka waxaan ujeeda Faynuus iyo maxay ahayd toole baando waa anaga Ingiriiska waa ka tooqsan
Sug, marka iyaga fanaaniin waayaba maxaa geliyey in ay macnihii dowladda Soomaaliya siyaasad dhaqaalo u ururiyaan? Maxaa geliyey?
ee waaba tuugsanooya, hadday tuugsanaya $1 maba dhiibi karaan be. Xasan Shiiqaaba loo sheegaya, waxaa la dhahayaa annaga Ingiriiskan ka tuugsanaa wadanka, macnaha waxaa wax ma hayno waaye, micnihiis saas waaye, wax ma hayno waaye. Laakiin iyaga ma fahmooyaan. Ayagana meesha dadku waxay u keeneen in wax la aruuriyo. Ingiriiska anigaa jooga, wallaahi aan ku dhaartay, adaa daalaysid, lacagna waa ka dhargaya. A week aad 3000 ku shaqay kartaa. Horta nimanka iskaba dhaafba, shaqa waa taalaa ninkii raba, laakiin Soomaali especially fanaaniinta don dacdarro iyo duruuf darro London anaa arkay, ayagoo weliba kaba caayag wataan oo xataa labisanin markii riwaayad la dhigayo la labistaa, xataa isma daryeelaan, raashin fiican ma cunaan, nafaqa fiican ma qaataan.
Oo marka xafladda la isugu imaanayay nuurnuurayaan, marka kalena macnihii ha socoto waay.
Waa wallaahi billahi inaan been kuu sheegayna anaa arkay, because ayaga dhanba dhulkay ku jiraanba, waayo ceerta tuugsashada ay sheegayso run waaye. Meeshan waxaa jira meel la dhahayo job center, waa tegey.
Xaliimo, waxyar telefoonka, waxyar telefoonka macnihii ka yara fogow si nadiifa codkaaga usoo baxo. Macnihii xafladda marka la imaanaya laissoo turkaynaa, marka kalena waxaa weye haddayin miya waxa nuurnuuraayo.
Waxaan ku dhahay filimaanta marka la dhigaayona, riwaayadaha marka la dhigaayo, laakiin wallaahi oo bilahi faruurtooda qolofta saaran haddaa arta waa yaabe, fitamiin iskuma quuraan, qudaar iskuma quuraan, rafaadka ay ku nool yihiin haddaa arta waa yaabe. Ceerta way jirtaa weriye, ceerta waa haddaa adiga rabtid. Ceertana waxaa laga qaadaa waa anigoo kaloo shaqaysto, aniga waa shaqaystaa, canshuuraa layga qaadaa. Canshuurta layga qaado hooyo Soomaaliyeedoo rabin inay shaqaysato iyo hooyo Soomaaliyeed rurrun eh oo ciyaal yaryar haysato oo shaqay karin oo iska maskiin oo single ah la siiyaa, taas waaba okayba waayaba. Laakiin Soomaalidii waxay barteen been hawaas, qaaraa cusbo cabaaya, waxay ku leeyihiin cholesterol iyo waxaan qabnaa diabetic iyo cusbo. Markii ballanta loo sii dhow yahay cusbaa la cabaa, cusbo cusbaa la sii cabaa si dhiigga oo u qasmo.
La ilaha.
Heerkaasaa la taagan yahay. Job center meel la dhahaa la jiro, meeshaa la tagaa, waa la iska soo qoraa, waa la fadhiyaa, waa la buuxa. Ani hortiisaa maraa shaqada markaa aaday. Soomaali horta meesha way ku quruntay, tuugsashada ay sheegaysa taas waay. Laakiin wallaahi kuwaas waxay dhahaan shaqaysta, waayo lacagta ay cunayaan naag gaala iyo anigoo shaqaynaya iyo wiil Soomaaliya tagsiile ayaa laga qaadooyaa canshuurteena, waayo dadka tuugsado waxa la siiyo. Marka waa runteed, haddaysan shaqaysanin waa tuugsanooyaan. Marka Xasan Sheikh naga gambiso, annaga waa tuugsanoonaa, $1 ma dhiibi karno waay, ilan dollarkan wuu soconaya dadka
Oo halkii dollara xataa macnihii su-aal ay ka taagan tahay miya?
ayaga daacaday ka tahayba tuugsashadaanita run waaye, ceertaasay qaataan. Ceertaana waa wax xisaabsan waaye, wallaahi inaa barfuun xataa ma ka gada kartid, waa xisaabsantaa. Waxaa loogu talagalay dadka markay ku cusub yihiin magaalada ay ka qabsanayaan, ay sharciga ka qaataan. Laakiin Soomaali way isdhigtay, Soomaalida badanaa way shaqaystaan, laakiin kuma badno, kuma badno. Waxaa la sheeganaa jiro, waxa kursiyaa la isku riixa, waxaa la qaadanaa ul job centerkaa la imaana, ushiyaa lagu soo kutubaa. Markay imaadaan oo wixii interviewga laga qaado waa baxayaan, usha baabuurka gadaala lagu tuuraa, waa la rooraa, dad badanaa la qabtay. War meeshaan rafaadka yaala daarta waa yaabay, tuugsasyo lagu sheegayo taas waay. Laakiin ninkii raba nadiif wuu shaqaysanaa, nadiif guri ijaara iska baxsanaya, canshuuraa lagaa qaada, walaalkayo dhibaatanaa la siinaa. Cadaanka xataa kuwa waxaa jiro sida Soomaalida oo kale shaqaysanaynin, canshuurteenaa la siiyaa. Marka Soomaali meesha way ku bacda inay shaqaystaan ma rabaan, waa tugsadaa, runay ka tahay. Kulligood riwaayadaasaa la dhigaa, cid shaqaysa male, kulligooda waxay saaran yihiin ceertaan oo dhibaatadan lagu soo qaadayo.
Waaya, laakiin
Jilibaa layga hayaa laleeyahay, qoryaa la qaadanaa, ulaa la qaadanaa, war rafaad ka yaalo. Laakiin nolosha waxay ku jirtaa, nimcada ku jirtaa, wallahi markaa dhidadid wariye lacag fiicana qaadata wiiga 2000 kusoo gelay.
aad iyo aad cayr ma fiicna, cayrta ma fiicna. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yacni shirkan hadda aniga xog waxaan hayaa in hal hal dollar dowladda Xasan Sheekh loo ururinayo keliya aan ahayn, xitaa lagu ugaarsanayo, yacni lagu dabaayo dadka baraha bulshada in la aamusiyo dowladda kasoo horjeeda, qof walba qofkiisa loo diro.
Haya, ani waaba la iraadinayo makudhooyo, waa la iraadinayo.
Warkaas waa hayaa.
Waxaa yidhi ninkaasaana dhibay, ninkaas yaa loo galaa si loo raadinayo oo loo qayldhaaminayo. Anigoo ordaayo gabaraan raadinayo walaasheedan waxaan ku kor dhacay Hay, waxay tiri ilaahba ku keenee, shir iyo adduunaa la qabaa, lacagaa la aruurinaya. Teeda kale waxaa la rabaa arrintaasna walaalay, maadaamaan saaxiibo ahayn, bal private waaye, nin maaragta na dhibo Switzer joogo oo aad maaragta in adeerkaayo 24-ka sac taaganoo Xasan Sheekh waxaa la yidhi xataa salaada markuu tukanaya la yidhi salaada waa daaran yahaa la yidhi, xataa waa naqsanaya, xataa waxaa la yidhi wuxuu kasoo baxaa asoo shakisan, warkaagiyaa lagu dhinac daaraa, iyagana ma joogaya. Markaad soo geshidba dadkii wadnaha qabatay. Ninkaasaa la rabaa in lagugu soo dabaa laygu yidhi
Laakiin wuuna dhibay markay leeyihiin dalka waa wada leenahay, dowladdana waa wada leenahay, maxaan ku dhibay aniga iyaga aan gaara u geystay?
Runtay diidayaan. Ani waxaan ku dhahay runuu sheegaa, waddanka waa qasan yahay, waa ujeediin walaalayaalow, idinkana runta ma rabtiin. Marka gabadhan gabadha waxay isku yihiin ma ahan iyada isla iigi ma ahan, laakiin gabadhoodaa meesha ku jirto oo baraha bulshada ku jirto. Sideedana maxay ahayd toola iyada maba taag anba ma taageeriyay tiri, laakiin wararkaasaa isoo gaaray walaalo, waa ma ihelayaanaan dhahani taleefonkaas dadaan kasoo wacaa waana tuura.
Marka dadka si loo tashkiiliyo, dadka si loo tashkiiliyo, dadka si loo tashkiiliyo fanaaniina loo yeeray, waxaa la yidhi muusigaa jira, xafladaa jirta, marka dadka si ay usoo ururaan la rabaa miya markaas kadib la kala.
Wiilkaasna waxaa iri xaqa Soomaali weyn uu u taagan yahay uu ka hadlaa ya fanaaniina loo yeeray. Haa, akoontadii oo sheegaayo waaye ninkii ii sheeg ninkii oo daraad oo liveka soo galay asaa yiri waxaa la furaa akoon xuquuqda u dagaalanka ee maxay ahayd toola Soomaaliya uu yiri Abshirow aa keena programkan. Waxaan xildhibaan Abshirow programka asaa keena. Xasan Sheekhna reer waxa waaye TikTok iyo reer Facebook waaye dhakaba u siistay. Arrintii waa laga rumeeyeyba, funaaniintii loo wacay, meel la tashkiilisaa lagu jiraa. Ani waxaa noqday shabaqii macalinka lugeeyaa noqday, shabaqaagiyaa aniga ahay si la iisoo qabto korta anaa la i qabaa, shabaqii malaayg lagu gaadaya maqli jira, laakiin anaa shabaqaagiyaa noqday, anaa la isoo gaadaa kabacdi adaa lagugu soo ridooyaa, ma fahanta hadda? Laakiin anigana mabii arkayaan, taleefonna ma qabto, shanta beri waa shaqeeya, qof shaqaystaan ahay, meelaha ma taataagni, riwaayad ma dhigi, ceer ma qaati, xoogaygaa cunaa, aan dhididaa, aan sadaqaystaa, laba beri aan haystaa, labadaas berin dadkaygaa u hadlaa.
Aad iyo aad.
Marka saasaan kuu sheegaya, war ma jiro, laakiin ani ima helayaan. Adigana hawshaada wada Soomaali weyna u taagan tahay, khaladkiyaad sheegaysa suu u sheegi karaa khaladkaa lagugu haystaa, ma fahantay?
Ha, marka dadka been in loo sheegay rabaan, waxba run aan la sheegin.
Marka kheyra maya, dadka qaaraa lacagaa, qaaraa waxaa la dhuyaa lacagaa la isa siinaya la dhuyaa, lacagaa hataa laga bixin.
Ha,
Gabadha waxay igu tiri lacagaa xataa qaar jagooyinaa loo ballan qaaday.
kisaa jirta, kisaa jirta miya?
Haa, wixii Ingiriiska jooga jagooyinaa loo ballan qaaday, qofba qofaa lagu gaadooyaa, jagooyinaa loo ballan qaaday, lacagaa loo ballan qaaday, waa lagu raadinaya meesha howlaha ka socota.
Ha, farxiso.
Allah hayka allah hayra, maca salaam, iyada xataa waa ku damiyey.
Marka macnihii qof walba siduu u culus yahay aa gorgortan lala galaa camal xoogoo.
Marka saasuu ogow insha Allah, kheyraa idin dhaaf. Aa lala gelayaa. Haa, hey, hadda dad badanaa maqan, dad badan mar dhow waa arkay adigo, dad badanaa la la'yahay oo meesha shabaqi galay, biyaa la keenay, cabitaanaa la keenay, hunguriyaa la keenay, wixii ku jirmaa war loo hayaa, jugtaa laga qasama goo
Farxiso. Marka ayaan dhawood gabadha cadaan, ayaan dhawood gabadha caddaanka isoo wacdayba ileen adaaba adaa xataa macnihii leenka ku jiraan.
ya.
Ayaan dhawood gabadha caddaanka isoo wacday, caddaanka saan isaga fiirinayay, Ingiriiska iga soo wacday.
Wallahi dadaa arka dad live soo geli jira. Haa, hadda gabadha cadaanka anaa bedel, anaa shabaqaagi noqday, adaa la rabaa ila igu kaasoo gabadhan kheyr Allah siiya. Waxaa ir bye bye bye, waa daahooyaa ir, insha Allah waa kusoo wacaaya ir, waaba ka baxayba. Marka gabadha cadaanka ee booskeediya aniga galan, laakiin dadkan waxa waaye say meesha magoo hadda waxa see kuleeyahay, dad badana dhuumanaya, xataa kaamirada maraa la isku daboolaya, saasaa la dhahay gabadhan video iisoo dirta hadhow kuusoo dira, waa la dhuumanaya, dadaa dhuumanayo, waa lasoo qabaa, laakiin ya
Haa, kuwa dadaa dhudhuumanaya shirka tagaaya miya in la arka diidaayo? Dadaa dhudhuumanaya in la arkay diidayan miya shirkay tagaayan?
dadaa dhuumanaya haa, gabasaarta saas oo dadka baraha bulshada ka hadlaaya, niman iyo naago magoo jiiraa la gelaya ujeeda, because sheekadina weli waaye, lacagtina waa culustee, welina lacag ma la qaadanin, in lagu boodana waa ka cabsanayaan. Marka shaki weynna waa jira, waaba la iska shakisan yahabo. Allahna mootiye mago, ani ima arkayaan nasiibkiina dheh, waxay wadanayaan wataan, adna hawshaada wada, Soomaali weynaa u taagantahay, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa afhayeenka xuquuqda bulshada Soomaaliyeed Xaliimo Jaylaani, samafale Xaliimo Jaylaani oo stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaysa. Wallaahi xogta aan haayay iyadaa macnihii faahfaahisayba. Ani meeshaasi hal hal dollar dowladda in loogu ururinaayo plus in dad lagu gaadaayo way soo gaadhay. Marka Xaliimo hadda iyadaa afkeeda waxay ka leedahay anaaba la isoo wacay oo waxaa la leeyahay ninkaasi macallinka lugeeyaa nafta noo keenay. Aniga goormee naf u keenay? Islaam allow, qof aan naf u keenay maba aqaanba. Qof aan albaab ku garaacay male, qof cunto isii aan dhahay male, qof caruur ila kori aan dhahay male, qof dawo aan weydiista male. Dowladdaasi naga dhaxaysa ayaa wixii wanaag ahna u sheegayaa afka, wixii xumaanana u sheegaya. Islaam allow, iyaguba dowladdii Farmaajo, islaam allow, dowladdii Farmaajo mucaarad baan ku wada ahayn kulligeen, kuwaan hadda meelaha ku shiraaya iyo Xasan Sheikh.
Dowladdii Farmaajada mucaaradaan ku ahayne, sidaan macnihi anaguna weeraraa lama dhihin, iyagu maxay saa uleeyihiin? Waxbaa duugan. Waxaa tusaale kugu filan nimankan wariyayaashooda xataa way aamusiiyeen. Kuwii Gaalkacyo ka hadli jiray daraadaan kuu sheegay, dagaal dambe ma soo sheegi doonaan aan ku dhahay. Meeqa ciidan la laayay? Waryaa macallinka lugeeya Xasan maalintaas dhiikaraa ku dhacay. War eelaygan aa kasoo fuqda inuu yidhahdo Xasan isagoo caraysan, isagii Mahadsalaa intay wariyaasha u yeereen, farac hadday dhahan mid ay dhahanaa jira, war eelaygan dhunta noo galay dhe, dhunta idinkana ma noogu darsamaysaan? Waryaha ninka aan ka dhaqaaqi la'nahay, idinkana macnihi ma noogu darsamaysaan? Kanaan xal u la'nahay. Xasan saasuu yidhi maalintaas kadib os way aamuseen. Ma aragtay Dhuusamareeb wariye ka soo hadlaay, ciidanaa inta lagu laayay, shabaab iyo ciidanaa isdagaal iyagoo dhahay, ma aragtay? Aniga marka waxaan ogaaday qarniga la joogo waa sabaan aakhira, run maba la ogolaba. Dadkii maxay run u diideen? War dadka maxay xaaraanta ku rabaa ku falaan? War Ilaahay xalaal iyo xaaraan xalaal ayuu badiyey. U fiirso adduunyadan irsaaqadda xalaasha iyo xaaraanta, Ilaahay xalaashuu badiyey, haddana dadkii xaaraanay rabaan oo Ilaahay diiday, naarna macnihi lagu gelaayo. Run iyo been dawada adduun iyo aakhira run waaye. Adduunka run uu ku dhisan yahay, aakhira run waaye, janno run waaye, naar run waaye, Ilaahay run waaye, rasushiisa waa run. Haddana bini aadamkii maantay, gaar ahaan dadkii muslimka sheeganayay, tawxiidka Nebi Maxamed watay, runtii wayba diidan yihiin. Run maba ogolaba. Qofkii run midi inaad ku taagaysta oo kale u noqona. Maxay tahay saan? War ciidanaa la laayay, tiradiisi intaas in la sheega lama ogola. War qof shacabaa la dilay in la sheega lama ogola. War guryaha la dhacay in la sheega lama ogola. War gabdhaha la kufsaday in la sheega lama ogola. War beeraha la dhacay in la sheega lama ogola. War dad baa la dulmiyey in la sheega lama ogola. War maxay runtii qaraar u noqotay? War maxaa dadka runta macnihii ay u diidaan? Xaqa xaq diidayaal maxay u noqdeen dadka? Ani midda aan la yaabanahay waay. Marka waxa sidaan siday waa sabaan aakhirka aad la socotaan, sidaasaan u fahmaya. Sabaan aakhirka waxaa weye runta oo dhan beenaan loo qaadan. Beenta dadku akaaluuna beenay rabaan, macni akaaluun xaaraanay cunaayaan, macnihi waxay dhegaysanayaan samaacuun likadib, beenay beenta maanta o dhan baq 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 way iska rabaan. Marka sabaan aakhira la joogaa. Waa idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Beledweyne baabuur labaadaa lagu qabtay oo qarax ah oo xamuul ah, waad aragteen. Xawaadle waa lagu soo duulay. Xawaadle shalaan u sheegay, Cali Jaytana waxaan u sheegay, heshiiskan haddaa qaadatid, warniyow galbeedka Hiiraan aadan xoraynin, sidee ma arkaysa macnihii Mudug iyo Galguduud aad u aaddaa? Maxaa kaa qaldan Cali Jaytow? War heshiiskan waa khiyaano, saasaan sheegay. Tiina hadday taagan tahay oo 70 buu dhaawac u dhaafay, dhimashada waxaa weeye 30 bay kor u dhaaftay, kuwo kalaa lasii baadigoobaya, qarax kalaa la qabtay, kuwo kalena inay ku jiraan waa laga yaabaa. War ma lagu soo duulay Xawaadle mise laguma soo duulin? War ma la dhabarjebinayo mise lama dhabarjebin? Heestaan hadha hadha markaan samaynaya sanadaa kasoo wareegatay.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, tiirtaiyo ciil xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, tiirta iyo ciil xardagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaw waa hotel holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada.
Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hotel la holcaya. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hotel la holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiyo, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiyo, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri.
Heestan markaan qoraaya Xasan Sheekh Maxamuud markaasaa la doortay, markaasaa la doortay. Fiiriya, waxaan dhahay xafiisyadoo xasaasi ah, xukunkood la xoogaa, xayndaab xisaabtii. War guddigii Farmaajo ma la kala diray? Musuq maasuqa, isla xisaabtankii ma la diiday? Hanti dhowrkii ma la bedelay? Nin cayr ah oo aqoon aan lahayn ma la keenay oo journaliste ah adduunka ay diideen? Waaye maydka ma arkayse ma xasaysmay xarumaha mise beenaan sheegayna? Kuliyaddii Jaalasiyaad, Caws Weyne, halka loo yaqaano ma arkayse Galcad mise go ciidamada kuma dhammaan markaasi. Farxaan Qaroole ma dhimanaan rajaynaa. Ya waa xilligii la gelayo Hotel Xayaat waaye. Farxaan Qaroole wuu noolaa, loo diiday inuu macnihi badbaadiyo. Heesta markaasaan soo saaray hotelkii Murursado marka la gelayo, uu xaad u dhahay Gorgor iyo Farxaan Haramcad iyo Farxaan Qaroole ay soo badbaadiyey. Hadda ma fahmaysaa? Axyaa wadani warhooy, hadda macnihii militario dalkan hadda qabta. Goortaan suugaanaan idinkuu sheegnay, ha saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay, helay xunaa tahay, da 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 dhe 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 dhe. Natiijadeedu waa timaada 2 sano ka hor. Xasan intuusan imaanin, markuu imaanayo ka hor, waxay wadaan 91-da loo noqonaa markay lahaayeen. Waxaan ogaaday in Irir Samaale kaarkii 67-da ay soo wadaan oo beenta ahaa ururkaasi. Ugu dambayntii Hargeysa oo calanka buluuga dadka lagu dila ma ka degeen? Anigana 2 sano saan u lahaa Afgooye Samaale Burtinle lama dhihi karo. Markii dambe heesaan ka soo saaray. Heestii hadda macnihii ma noqotay sidii aan sheegayna ma noqotay. Hadda Jabuuti ma jooga Xasan Sheekh.
Hadda ma fahmaysaa? Hees kalaan soo saaray oo la yidhaha Geerida, ciidamadan ugu talagalay. Warnimayo waa laydin cuni rabaayaan dhahay. Geeridu 9 saac habeenimaan sameeyey Daynuunay markay ciidamada lagu lahay oo lagu shirqoolay. 30 daqiiqaan ku sameeyey miraheeda iyo lixinkeeda. Ani markaan hees samaynayo, heesta iyo miraha isa saar waayo, ma kala saaro miraha iyo iyagoo issaaranaan sameeyaa. Abwaanna ma ahi. Waxaan dhahay: geeridu, geeridu gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gee saddexda habeennimoy ugu soo dhacday. Ciil baa kaa keenaya, ma og tahay ciidanka marka la wiilasheeni Soomaaliyeed. Geeridu si dareen leh, geeridu gobtu way gashaa, guntu way goysaa, geeridu gumaystaana gaabiyo ee guryaheena gubaye, geygeeni weynaa gobol gobol u qaatay. Suugaan badanaan sameeyey aniga anoonan abwaan ahayn, laakiin uma samaynaynin iska samee, ujeedaan ka lahaa. Bugbug ayaan sameeyey. Bugbug markaan samaynayo, qaraxyada magaalada Muqdisho soo galay baan ogaa. Bugbug, haddana bugbug, mar kale bugbug, bararka bugtu bugtan yaa macnihii Banaadir ku baahday, bugtan Baraawa beer ka dhigatay, bugtan yaa u basanbasoonaysa Boosaaso iyo Puntland, bugtan Laascaano rabta. War bugtan haddana bugay, adigu Baraxley ma booqataa, ma bariidisaa Baraxley? Baraxley ma aadaa? Bug yahay Berbere ka waran, ma tagtaa? Bug yahay Jabuutina mar ma soo salaantaa? Bug yahay adiga, bug yahay Bakool iyo Baraawe iyo meelaha lay ku wareegay iyo Banaadir, maxaa waaye? Waa kaa Beledweyne iyo ilaa Beledweyne Bakool ay ka tirsan tahay. Marka macnihii suugaanta juqraafiga la cabiraayo, haye bug yahay adiga. Markii dambe waxaan dhahay basaska dadweynaha bog bog dhe, beerihii nabadana bug bug, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bad iyo beri, barihii bulshada wixii dhan bug, meel fayo male. Baraflihii bog, Xasan Baraf bog, barihii bulshada bog, bad iyo beri bog, meel fayo ma jirto. Heestaa saasaa ku sameeyey. Haddaba run ay noqotay, inteen la qarxin hoteeladii, kii madaxtooyada u dhowaa, kuliyadii jaalisiyaadda. Maanta u dambeysay Beledweyne qarax ma ka dhicino. Bog bog, haddana bog bog, inta bugay ka dhehe, inta bog, xagga bugay ka dhehe, inta bog bog bog, haddana bog bog, mar kale bog bog, baararka bog bog, eesta bog bog waa saaraa fiiriya. Iyadana bilooyinka horaa sameeyey. Maxay ahayd? Waa aawe bal, waa tanaa bog bog.
Markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugto wadadkoo la bushaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeeda la bugto.
Bugtan, bugtan.
Bugto wadadkoo la bushaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeeda la bugto.
Bugtan barashadeeda bes ma rabo inaan barto maan bug.
Bugtan ku baahdi Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Busaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan.
Bugtan wayba burursan tahayba, burur.
Bugtan ku baahdi.
Janaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bubcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Bugtaan burursanba way burursan tahay bugtaan.
Baraxley ma bariidisaa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, Alla bugtooy bugtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Horta bugyahay Jabuuti beri ma u baxdaa? Beri xataa.
Baraxley ma bariidisaa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, Alla bugtooy bugtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Baraxley saas ma dhahdaa?
Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Meel fayow male.
Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.